Yidhaahdeen waxay dhakada ku leedahay 1000 indhood. Wax badanood la yaabtaad ku arki, laakiin awooddii Ilaahay unbay noo muujinayaan waxaas. Afkana waxay ku leedahay 48 ilkood. Innagu intaynu ilkaha leenahay, ilkeennu waa imise? Adma tirisay weli ilkahaaga? 32 meelahaas wey. Iyadu 48 weeye, wayna dheerta. Waxay leedahay saddex wadne. Mid qura haddaad adigu leedahay, hadduu istaago ay kuu dhammaanayso, iyada saddex wadnaa isbedelaya. Waxay leedahay sidoo kale sakaakiin lix ah, ama khartuumkeenna yar, gafuurkaa yar, waxay ku leedahay lix mindiyood oo ka khatarsan kuwa dhakhtarku wax ku qalo markuu wax qalayo. Saddex baal bay leedahay, oo dhinac walba saddex baal bay ku leedahay baan leeyahay. Wuxuu Ilaahay awood u siiyey marka ay qofka bani aadamka aad doonayso inay soo weerarto, ur aada u dheer oo qofka bani aadamka dhididkiisa ayay soo urinaysa iyo kaarboonkan ka soo baxaya. Waxay ku taqaanaa markaa halkaa inuu qof hurdo, weliba inuu hurdo iyo inuu soo jeedana way kala taqaanaa. Kaarboonka laftiisa ayaa urtaa ku kala garanaysa. Waxaa musawada Ilaahay uu siiye shucaac ay ku arkayso qofka jidhkiisa oo ay ku garanayso xididada xambaaro dhiigga meesha ay ku yaallaan ayay ku arki karaysaa. Wuxuu Ilaahay awood u siiyey inay wadato qalab badan oo cusbitaaladan casriga ilmo bani aadam aanay haysaninba oo shaybaada. Markaa qofka kolkay u timaaddo waxay ku garan karaysaa urteeda inuu qofkan yahay mid dhiiggiisu wanaagsan ya isticmaali karayso, iyo inuu yahay mid ama xanuunsanaya ama aan dhiiggiisu macaanayn. Waxaad aragtaa qof baa wada seexanaysana, adigu caawa kaneecaad ka cabanaysa, sidee wuxuu ku leeyahay kaneecadaad sheegaysaa maxay ahayd? Fayruusaad iyo malaha waxbaa isaga la socda dhiiggiisaoo. Marka dadku waa kuwa idhaa aniga dhiiggaygaa macaano kaneecadu ima dayso, iyo aniga dhiiggaygu u qadhaadhiyo kaneecadu ima taabato. Markay qofka doonaysa inay durto waxay ku samaynaysaa takhdiir. Takhdiirkaas waa maxay? Qofka marka la qalayo soo lama suuxiyo, way ku suuxinaysa, markaasay dhiiggiina taxliil ku samaynaysa, markaasay tamyiicna ku samaynaysa. Tamyiicu waa maxay? Dhiiggu si aanu isu qabsanina dareero uu noqdo meesheedan yaro dhuuban mari karaa, dawadaana way ku daraysa. Markay kaa dhammaysato ayay dhiig ayay ku sii daynaysaa horta wixii ay ku raacinaysa, bakteriyadii wixii ay ku raacinaysa sida malaariyadii. Markay iyadu kaa dhammaysataabay ku sii daynaysa, si aanad miskiinkaa iska hawaaraad tahaye aan dhiiggii yaraa kaaga daadanin, dhiig joojinna way ku raacaysa. Iyadoo sii dhaqaajinaysaba ayaad adigu meeshii xoqanaysa. Markaa wixii ay ku shubtay ee ay ku suuxinaysa ayaa markaa bararkan iyo waxaan keenaya way kaa dhammaysatay oo markaad soo boodaysa aad meeshii ay ku cuncunayso. Min cajaa'ib illaahi bay ka mid tahay.